Wasiirka arrimaha dibadda dalka Hindiya Sushma Swaraj ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin howlgalkii lagu soo badbaadiyey 10kii badmaaxee la socday doonidii ganacsiga ee lagu haystay xeebaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaanay u mahad celisay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed oo iska kaashaday sidii loo soo dayn lahaa badmaaxayaasha u dhashay dalka Hindiya. Sidaas ayay ku qortay barteeda Twitter-ka. Ciidamada Galmudug ayaa gacanta ku haya, sida ay sheegeen, afar ka tirsan koox budhcadbadeeda oo horey u afduubtay dooni u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kismaayo. Budhcadbadeed ayaa hadda waxa ay ku xidhan yihiin xabsi ku yaala degmada Hobyo ee gobolka Galmudug. Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay in budhcadbadeedaasi loo soo gudbin doono maxkamadda gobolka si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.